بسم الله والحمد لله. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsiga maanta haddii Ilaahay idmo, sida ay walaaluhu ay uga dhigeen cunwaanka, waa alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Sidee wanaagna la iskugu sheegaa, wanaagga sidee la iskugu sheegaa, xumahana la iskaga reebaa. Juskay soo qaateen ee cunwaanka ugu dareen muxaadaradu waa xadiid Saxiix Bukhaari ku jira, xadiidkii dheeraayee Annucmaan ibni Bashiir radia allaahu canhu wa ardaah. Marka waxaan door biday inaan xadiidkii Nucmaan uu sharxo. Marka maadaama xadiidku Saxiix Bukhaari uu ku jiro, xadiidkii Nucmaan baan bilaabay haddii Ilaahay idmo. Sidii muxadisiintu u sharxi jireen baan u sharxaya haddii Ilaahay idmo. Xadiidka waa laqbaynin sidii Soomaalidu u laqbayn jirtay, ya kelmad kelmad haddii Ilaahay idmo. Kadibna waxaan sheegi doonaa shan ama afar faa'iido oo xadiidkaa ku jiro oo maxaynu ka faa'iideynaa ah. Kadibna waynu kala tegayna, waan isku ducaynayna insha Allah biidni Illahi tabaaraka wataala. Khayru lkalaami maa qalla wadalla, khayru lkalaami maa qalla wadalla. روى الإمام البخاري في كتاب الشركة من صحيحه. إمام البخاري كتاب كيسي صحيحها أيو حديث كان كسو صار كتاب كلا الشركة. باب أبابي وحو يري بابكي سؤال بينه ويدي إمام شافعي إمام بخاري: هل يقرع في القسمة والاستهام فيه؟ إمام البخاري رحمه الله صحيحيسا wuxuu caan ku yahay fiqiga. Imaam Albukhaari wuxuu geliyaa cunwaankiisuu geliyaa, waxaa la yidhaahdaa taraajum Albukhaari baa la yidhahdaa, taraajum Albukhaari. Marka bima ana kitaabku kitaab xadiid uu ku aruuriyey uu yahay, kitaabkiisuna imaamku kitaab fiqiga aanu ahayn, xadiid iyo fiqina aanu kala maarmaynin, imaamku Allaha u naxariista wuxuu Saxiixa Muslim kaga duwanaayo ardaygiisa ah, labadiibuu Imaamu Bukhaari isku daray, fiqhahu lilxadiid wa riwaayatahu lilxadiid buu imaamku aruuriyey. Xadiidkaa uu warinaya imaamku wixii uu ka fahmay ee fiqi ah cunwaanku uga dhigay, xadiidkiina waa wariyey. Markaa culammada xadiidku markay tartansiinayaan Bukhaari iyo Muslim keebaa manaaficaadkiisu badan yahay, xaggaa taraajimta ayaa loogu hiiliyaa Imaam Albukhaari oo la yidhi taraajimta ayuu kaga yar. Ha Imaamu Muslim isagu taraajim ma samaynin, sardul axaadiis buu sameeyey. Laakiin Imaam Nawawi oo 676kii hijiriyada dhintay raximahullah ayaa u gurmaday oo u hiiliyey Saxiix Muslim. Taraajimta hadda Saxiix Muslim saaran Imaam Nawawi baa saaray raximahullahu raxmatan waas, si uu usoo gaarsiiyo Saxiix Albukhaarigii uu soo gaarsiiyo. Marka Imaam Albukhaari xadiidka wuxuu ku soo saaray laba meelood buu ku soo saaray. Labada meeloodba laba isnaadoo kala duwan buu ku soo saaray. Laba isnaadoo kala duwan ha ku soo saaray ee haddana riwaayadaha waa ku kala duwan yihiin. Labadii isnaadba waan akhrinayaa, labadii matnina waa sharxana biidni Illaahi tabaaraka wa tacala. Baabka koowaad waa kan: hal yuqracu, ma bannaan tahay in loo qori tuuro, fi lqismati, qaybista qorituur ma la ogol yahay, walistihaama fiihi, xagga sahmi bixintana ma bannaan tahay qori tuuris in wax lagu kala qaato? Kaasuu cunwaan uga dhiga koowaad. Wuxuu yidhi: xadahanaa Abu Nucaym waa Ibnu Dukayni Zakariyaau qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Caamir baan maqlay, yaquulu xaala kownihi Caamiruu lahaa: samictu Nucmaana bnu Lbashiir, waa saxaabigii Nucmaan ibnu Bashiir baan maqlay, radia allaahu canhumaa, Ilaahay ha ka raali ahaadee, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiguu ka wariyey. Marka muxuu nebigii, waa kan matnigii marka: mathalu lqaa'imi calaa xuduudillaahi, qofka oogaya xuduudda Ilaahay wuxuu la tusaale yahay iyo waalwaaqicu fiiha, iyo ka xuduudda Ilaahay dhex dabaalanaya een ka istaagaynin. Labuu nebigu isbarbar dhigaya sala allahu calayhi wasalam. Mid xuduuddii Ilaahay agtiisa qiimo ku leedahay, Ilaahay baa yidhi, Nebi Maxamed baa yidhi sala allahu calayhi wasalam, way bannaan tahay, ma bannaana, agtiisa qiimay ku leedahay. Iyo mid iska dhoohanoo waxba aanay u dhaxayn, waxla wuxuu doono yeelahayaa.
Mathalulqaa'imi, kii oogayey xuduudda Ilaahay oogahayey, waalwaaqicu fiiha, iyo ka dhex dabaalanaya, waxay labadaasi tusaale u kala yihiin hee ka mathali qowmin, tuul ayay la mid yihiin. Quumkaasi maxay sameeyeen? Istahamuu, waxay u qori tuurteen, calaa safiinati, doon ayay u qori tuurteen. Maxay doonayaan? Doontu waa laba dabaq, mid hoose iyo mid sare. Yaa halka sare degaya, yaase halka hoose doonta degaya ayaa loo qori tuuranahaya. Fa asaaba, wuxuu haleelay, bacduhum, barhkood, aclaahaa, qorituurkiibay ku heleen duunta, doonta qarkeeda sare inay koraan. Wa bacduhum asfalahaa, kuwii kalena waxay heleen doonta gunteedii bay heleen. Soo lama socotaan? Hadda iga hadhana hadda kow. Fa kaana aladiina fii asfalihaa, qorituur kadib kuwii nasiibkoodu uu dhacay inay doonta qaarka hoose iyagu ay degaan, maxay sameeyeen? Ida staquu, hadday biyo doonaan, biyay rabaan ay cabbaan, hadday biyo doonaan hee maruu calaa man fawqa, kuwii ka sarreeyey ayay u biyo doontaan. Ileen hoosta gunta biyo ma yaalaan, ileen waar biyana siiyaay, kuwa sare biyaha weydiisanahayaan. Fa qaaluu, kuwii hoosaa yidhi, low kharaqnaa, haddaan dalooshanno meesha aan joognaba, maxaa korna geenaya, halkan maan dalooshanno, nasiibanaa, meesha aan ka degnay doonta maan iska dalooshanno, kharqan, dalool maan dalooshanno, maxaaba maalin walba korna geynayoon biyana siiyaayda u haynaa hee, walam nu'di, oo maxaanu u dhibiba, man fawqana, dadka naga sarreeya maalin walba, ileen baryooto badan waa laysku nacaa ileene. Haddaynu maalin walba biyo nasiya waynu dhibnaye, inaga daaya teenanba inoo dalooliyaay. Waa kaa tusaalihii. Jawaabtii muxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam? Fain yatrukuuhum, kuwa sare hadday daayaan kuwa hoose, wamaa araaduu, waxay dooneen ee inay doonta dalooliyaan ah, halakuu, waa halaagmayaan, jamiican, dhammaantood. Wa in akhaduu, hadday gacan ku qabtaan, najow, waa badbaadayaan kuwa sare, wa najow jamiican, iyo kuwa hooseba waa isla badbaadayaan. Macnihii nebiga ma fahamteen sala allahu alay salam? Waa reer soo kacay, doon bay yidhaahdeen haynu degno. Doontii baa layidhi kor yaa degaya, hoos yaa degaya. Waa la qori tuurtay, dad baa halka sare degay, qaarna halka hoosay degeen. Kuwii hoose biyodoon weeyi, dadkii saray maalin kasta biyonasiya yidhaahdaan, war waa inala dhibsadaye, doonteenna haynu dalooshanno, biyaheennan haynu halkan ka dhaansanno. Nebigu muxuu yidhi markaas sal salam? Kuwa sare hadday daayaan kuwa hoose doontay wada saaran yihiin inay gunta ka dalooliyaan, way isla wada halaagmi. Kuwa dalooliyey keligood halaagmi maayaan, doontoo dhan baa qarqaysa. Haddii kuwa sare ay gacanta ku dhigaan kuwa hoose inaanay daloolin doontana, way wada badbaadi kuwa sare iyo kuwa hooseba. Ma idin dhacatay? Halkaa labaynu ku haynaa, mathalulqaa'imi calaa xuduudillaahi waalwaaqici fiihi. Laba ma ii haysaa? Mathalulqaa'imi, kii xuduudda Ilaahay oogahayey iyo kii xuduudda Ilaahay dhex daaqayey. Riwaayadda labaad Imaam Albukhaari uu soo saaray isla xadiidkan muxuu yidhi? Akhrajahu Albukhaari fi kitaabi shahaadaat, kitaabka shahaadaadka la yidhaha buu ku soo saaray, waa marakici ayuu ku soo saaray. Muxuu yidhi? Muxuu baab uga dhigay? Baabu alqurcati fi lmushkilaati. Mashaakil hadday yimaadaan, mashaakilkaa qorituur ma lagu xallin karaa? Haddii dadkii la kala saari waayo, haddii dadkii la kala saari waayo, maxaa la samayni? Maxaa la samayn? Ma loo qorituuri karaa? Deedna qorituurkaasi ma u bannaan tahay cidday ku soo baxdo qof walba nasiibkiisa inuu qaato? Xaysu qaala, wuxuu yidhi imaamku: xadahanaa Cumar bnu Xafsin ibnu Ghayaath kow, xadahanaa Alacmash labo, qaala Alacmash: xadathanii Ashacbiyu annahu Shacbiyu samica, wuxuu maqlay Annucmaan bnu Lbashiir. Musdalaxa markaad dhiganayseen waxaad hayseen la yidhahdo alfard almutlaq.
Waa mithaalka loo soo qaato Saxiix Albukhaari, alfard lmutlaq loo soo qaato. Nucmaan Albashiiri, Allah ha ka raali ahaadee, wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waa riwaayaddii labadii Bukhaari ku jirtay. Mathalu lqaa'imi calaa xuduud illaahi wou sheegay, waalwaaqici fiihi. Mid saddexaad buu ku daray, ay dhegayso. Muxuu yidhi? Mathalu lmudaahini fii xuduud illaahi buu yidhi. Mathalu lmudaahin, mudaahin waa maxay? Waa ushood dhexda ka qabsatid, qaa'imkiina ma tihid, waaqiciina ma tihid. Almudaahin soo Qur-aanka kuma haysaan? Wadduu low tudhinu fayudhinuun, falaa tutic kula xallaafin mahiin, wadduu low tudhinu fayudhinuun. Alla jecelaa usha inaad dhexda ka qabatid, iyaguna dhexda ka qabtaan. Oo maxay yidhaahdeen? Waa Nebi Maxamedu sala Allahu calayhi wasalam, ilaah cusub baad noola timid, dhagaxyadeydii waxbaad ka sheegtay, maankaygii waxbaad ka sheegtay, annaga iyo ubadkii baad isku kaaya dirtay, war xal baanu haynaa. Waa odayaashii iyo guurtidii Quraysh ayaa Nebi Maxamed la gorgortamahaya sala Allahu calayhi wasalam. Maxay yidhaahdeen? Sow adigu ma lihid Ilaahay waa mid? Haa. Annaguna soo ma lihin waa dhagxanta faraha badan? Haa. Xal dhexdhexaadaan haynaa, alwasatiyatu, xal dhexdhexaada ayaan haynaa. Maxaad haysaa bay yidhahdeen. Anaa tala hayna bay yidhahdeen. Adiga ilaahagaaga aad sheegaysidna sanad baanu kula caabudaynaa, dhagxantayadanna adigu sanad nala caabud. Yowma alqiyaamahaad sheegaysid haddii inala soo saaro saad sheegaysidna, waanagii kula caabudnay sanadoo, hadduu ilaahaagu dhab yahay dee waanu badbaadi. Waxaad sheegaysaa haddaanu dhab ahayna, de kuwayagii baad nala caabudo, adaa badbaadi. Marka maxay waa ha isfudaydiya waaya aad adayga faraha badan iska daayo oo waryaale adduunkiina dhan kala socda weeye. Markaasuu Ilaahay soo dhaadhiciyey: wadduu low tudhinu fayudhinuun. Alla jeclaan lahaayaa gaal Quraysh inaad diinta dhan yar dabcisid ood xaggooda u durugtid, iyaguna ay kuu soo durkaan, alla jeclaan lahaaya. Halkan markaas ayaa Bukhaari xadiidkan muxuu leeyahay? Riwaayadda labaad almudaahin. Almudaahin waan sharxi doonaa haddii Ilaahay idmee. Almudaahinu fii xuduudillaahi waxa weeye isagoo oo og xaaraantii, isagoo og gaalnimadii, isagoo og macsiyadii, isagoo og bidcadii. Afar ma tahay? Khafladana igu darshan. Isagoo oo og ayuu waa ka aflaabana, waxba ma sheegayo. Aryaan lagugu darina, iska aamus meeshan, shibtaada ka qabso, dantaada ka raac. Yaa Saalix, addunya masaalix, maslaxadaada ka raacday, maxaa ku galay shibtaada? Mudaahin waay. Mudaahin wuxuu yidhi: mathalu lmudhini fii xuduud illaahi, xuduudda Ilaahay ka aan caddaynaynin ee ka aamusaya Ilaahoo lagu xadgudbay, waalwaaqici fiiha, iyo ka dhex dabaalanaya, mathalu qowm, qowm buu tusaale u yahay. Waa xadiidka intii kale. Istahamuu, waxay u qori tuurteen, safiinatan, dooni, fasaara bacduhum fii asfalihaa, qaar hoos bay degeen, qaarna kor bay degeen. Fakaana aladiina fii asfalihaa, kuwa hoos degay waxa ay soo dulmari jireen, bilmaa'i, biyodoon iyaga oo ah, cala aladiina fii aclaaha, doonta dhekadeeda kuwa saaran. Fata'addow bihi, way dhibsadeen biyaha ay maalin walba weydiisanayaan. Faakhada fa'san, faas ayuu qaatay, fajacala yanquru asfala safiina, markaasuu bilaabay kuwii hoose intuu faas soo qaatay ayuu qodayaa, waa daluulinayaa doonta gunteedii. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: maalak, war maxaad doonta noogu daloolinaysaa bay ku yidhahdeen. Qaala, wuxuu yidhi: ta'addaytum bii, waad i dhibsateen, biyodoonkaygii baad dhibsateen, walaa budda lii fi lmaa, ana biyaan doonayaa. Jawaabtii waxay noqotay mathalka: fain akhaduu calaa yadayhi, hadday iskugu tagaan oo kaa faaska wata ama faashka wata, hadday gacanta ku dhigaan oo yidhahdaan hanagu daloolin, najow wanajow anfusahum, isaguna waa badbaaday, iyaguna waa la badbaadeen. Wa in tarakuuhu, hadday daayaan doontaa inuu dalooshado, ahlakuuhu, isaguna waa go'ay, wa halakuu anfusahum, iyaguna naftoodii waa halaagiyeen. Labadaa riwaayadood ayuu Imaamu Albukhaari xadiidka ku soo saaray. Saddex kooxood baa markaa xadiidkaa ku jira: alqaa'im waalwaaqic waalmudhin ayuu u qaybiyey. Aan qaadano.
Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka waxuu ku sheegahayaa, markuu Imaam Ibnu Xajar Alcasqalaani xadiidkan uu sharxahayo, wuxuu soo qaatay aayaddan: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa." Aayaddaasuu Imaam Xaafid Ibnu Xajar soo qaatay sharxiga markuu sharxayo. Wattaquu, warhoy ka baqa, fitna ka baqa, fitnadaasoo aan ku eekaan doonin uun inta dembiga gashay. Intaa unbaa dembi gashay ha la halaago, intaa unbaa qalloocsantay ha laga aargoosto la odhan maayo. War ummaddii Nebi Maxamedey, waxaad ka foojignaataan sala Allaahu calayhi wasalam, xumuhu hadduu idinku dhex bato, war waa laysku kiin wada qaban, kii xumaa iyo kii wanaagsanaa iyo kii ku daawanayeyba la kala reebi maaye. Waxaad la timaadaan xilka amru bilmacruuf wanahyi can ilmunkaroo xumaha gacan bira iskaga qabta buu Ilaahay leey subxaanahu wa tacaala. Wattaquu, ka baqa, fitnatan, musiibe ka baqa, laa tusiibanna, aan haleelin, aladiina, kuwii, dalamuu, dulmiye, minkum, idinka mid ahaa, xaal ay khaas iyaga ay ku tahay ka baqa buu subxaanahu wa tacaala. Kadalika Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmatullaahi caleyh xadiidka markuu sharxay wuxuu soo qaatay xadiid kaloo isna saxiixa. Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: ina annaasa, dadku, idaa ra'ow, hadday arkaan, aldaalima, daalim hadday arkaan xadgudbay, falam ya'khuduu calaa yadayhi, oonay gacan iskaga qaban daalimka, awshaka, waxa u degdeg iman iyaga, an yacummahum Allahu biciqaab, inuu Ilaahay caam kaga yeelo ciqaab ku dhacda mar hadday daalim arkayeenoo iska qaban waayeen buu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Malakul cadaab buu Ilaahay diray. Tuule heblaayuu yidhi way ii caasiday ee cawda u soo goo. Malagkiibaa tuuladii yimid. Intaanu amarkii Ilaahay aanu ku fulin ayaa wuxuu arkay qarka magaalada meel ka fog nin magaaladana ka mid ah, laakiin xumaha ay wadaan isagu aan wadin, cibaadaysanaya, Ilaahay caabudaya, khalwo ku jira, xumaha magaaladana aan ku jirin. Malagkiibaa Raxmaanka u noqday. Wallaahu aclam, Ilaahay baana uga cilmi badan. Raxmaanow, dad baad ii dirtood igu tiri soo ciqaab. Dad baan ugu tegey, nin baan ugu tegey buu yidhi aan ka mid ahayn, dhowran oo cibaadaysanaya oo Rabbow ku yaqaana, tuuladiina waa joogay, maxaan yeelaa? Raxmaanku wuxuu ku yidhi ninkii malagka ahaa, wuxuu ku yidhi: ninka ka bilow ciqaabtaan kuu diray, bihi fabda, isaga ka bilow buu yidhi cadaabta. Raxmaankaa tacliiliyey subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi: fainahu, ninkaasi, lam yatamacar wajhuhu qad lilaahi, weligii wejigiisu cadho uu Ilaahay dartii u cadhooday weligii wejigiisu isma bedeli. Ilaahay ma u cadhootay maalin maalmaha ka mid ah? Aya yowm min ayaam illahi ma u cadhootay Ilaahay? Haddii adiga wax lagaa sheego waad cadhooni, haddii qoyskaaga wax laga sheego waad cadhooni, hanti aad leedahay haddii lagaa qaato waad cadhooni, qabiilkaad ka soo jeedid haddii la yar taataabto dhiiggaa 200 ka istaagaya laba maaha. Yowman min alayaami waynagaa dhul gaala joogna, intaasoo khamri baa la cabaya, intaasoo zinaa dhacaysa, Ilaahay baa lagu xadgudbaya subxaanahu wa tacaala. Macaasidaas aynu ku wada dhex jirnaa. Maalin maalmaha ka mida ma tiri: maa axlama Allah, la Ilaahow dulqaad badnida, Ilaahow dulqaad badnida, waxaasoo macaasiya halkaa ka dhacay, adaana dagaal lagugula jiraa Ilaahayow, haddana waa u dulqaadanaysaa. Tarzuqu arsaaqasahay waka Ilaahay siinaya subxaan, barwaaqo, roob, adduun, waxbarasho, caafimaad, wax walba Ilaahay u goglay, maca annahum fii xarbin maca Allah, Ilaahay bay dagaal kula jiraan subxaanahu wa tacaala. Yowma min alayaami adigu hal tamacara wajhuka qatun ghadaban lilah? Ilaahay ma u hinaastay? Ilaahay ma agtaada intuu ku weynaaday ma tiri: maa axlama Allah, alla Ilaahow dulqaad badnida, alla Ilaahow anoo la jooga, annagu oo dhex joogna, Ilaahow ciqaabta aad ku soo wadid Ilaahow hanagu dhufan, ma tiri? Ma milaya hallaala wixii ambiyada Ilaahay, qur-aanka Ilaahay uu sheego, Ilaahay ummadaha Ilaahay uu halaagay, wixii oo dhan maanta waa socdaa. Qawmu Luut waa dhacsa, idinka arkahaya. Asxaabu riba waad arkaysaan, dulmi iyo dad la laayay waad arkaysaan. Wax allaala wixii qur-aanku uu ka sheekeeyey Ilaahay ummadu ku halaagahayo idili agteena ka wada dhaxaya, soo ma? Wamaca dalika ma axlama Allah, Ilaahu dulqaad tatrukuhum, waa daynaysaa, lacallahum yarjicuun, Bal inay maalin maalmaha ka mid noqdaan. Marka wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacala, ninkaa wuxuu ku yidhi: bihi fabda, isaga ka bilow buu ku yidhi isaga. Limaada? Liannahu lam yatamacar qatu wajhuhu lilah. Ilaahay maalin uma cadhoonin, Ilaahay maalin uma cadhoonin. Adigoon taag haynin, adigoon tamar haynin, waxaad ku beddesho aan haynin, laakiin macsiyada waad nacaysaa. Waanaad nacda macsiyada, ood kufriga nacda, ood shirkiga nacda, oo qallooca aad nacda, ood hoosta ka warwasha: Ilaahayo, ibtilahan aad igu riday intan leeg iyo dadkan aad i dhex keentay iyo waxa intan jira, allaahuma laa taqbal, Ilahay ha igu darin yaa rab alcaalamiin. Hamigaasi waa inuu kugu jiraa. Xadiidka labada riwaayadood ee Imaam Albukhaari soo warinaya, raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasica, maxaan ka qaadanaynaa? Maxaa inoogu jira? Wujuubu alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkari. Wanaag inaan isku sheegno waajib weeyaan, xumaha inaan iska reebnana waa inagu waajib, sida salaaduna waajib inoogu tahay, sakadu waajibno. Wax isku sheegiddu ma aha keli ah sunna mustaxabi ma aha, waa waajib. Lidaalika fuqahadu waxay yidhahdaan, culammadu waxay yidhaahdaan, maqaasid alislaami alkhamsa, islaamku shan maqsad buu leeyahay. Maqsad baa ka lagu dari karaayo, lagu lixayn karaa, la odhan karaa alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar waa maqsad maqaasidka shareecadu soo dhaadhacday oo idin. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf yanhawna can ilmunkari ulaa'ika hum almuflixuun. Waryaadhaheen buu yidhi, waryaadhaheen, war hala idinka hele buu yidhi, umma dad hala idinka hele buu yidhi, dadka khayrka ugu yeedha, war Ilaahay ka baqa dadka yidhaa oo dadka ku dhex dhaxa, waxba ka doonaynin, magac ka doonaynin, maamuus ka doonaynin, adduunisiya aan lahayn, xil ii dhiiba aan lahayn. Maa as'alukum calayhi min ajr, wax allaale wax adduunoo idinka doonaya ma laha buu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. In ajrii illaa cala Allah, Ilaahay baan ka doonayaa subxaanahu wa tacaala. Wanaagga iyo khayrkana inaan idiin sheego Ilaahay baan ajar kaga doonaya subxaanahu wa tacaala. Ha laydinka helo buu yidhi Ilaahay, ummaha laydinka helo in idinka mid ah. Maxay qabanayaan? Yadcuu, dadka ku dhex jira. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah camila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Waman axsanu qawlan, dadka ku dhex jiro oo faatixada u toosinayo, siday u tukadaan u sheegahayo, weysada maxaa jabiye u sheegahayo, dhallinyaradii ku dhex jiro qur-aanka xafid siinayo, dadkii tukinayo, dadkii wacdinahayo, zakadooda iyo xasuusinaya. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin ayaa ka mid ah. Waltakun ha laydinka helo buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Horta dadka khayrka u sheega ha la idinka helo buu leeyahy Allah. Taa waa amar. Xadiidkii nabigaana sala Allahu calayh wasalam saxayo: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Rawaahu Muslim. Warkiina qallooc iyo xumo arkow, gacanta ku zuuli, waa madaxda iyo maamulka. Haddaanad maamul iyo gacan aad wax ku zuulisa aanad haysaninna, carabka ku zuuli, ummadda u sheeg wax bilatii hiya axsan. Haddaanad carabka wax ku zuulin karayn, waxba aanad sheegi karaynin, xumaha qalbiga ka nac. Allahu akbar. Xumaha qalbiga ka nac, macsiyada qalbiga ka nac, caasiga ha nicin. Laa takrah alcaasi. Caasiga waad u ducaynaysaa, allaahuma hdi qawmi fainahum laa yaclamuun. Laakiin maxaad nacaysaa? Macsiyada lafteedaad nacaysaa, almacsiya aad gunta ka nacaysaa. Walaysa dalika, haddii qalbigaagu isbedeli waayaba, halkaa iimaani kama dambeeyo. Wadalika adcafu liimaan buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa arrin labaad, ithbaatu alqurcati, in lagu qorituurka inuu bannaan yahay. Haddii ummad xuquuqdeedii wax lagu kala saaro la waayo, in loo qorituuri karo inay bannaan tahay, iyadna waa laga qaadanayaa. Kadalika waxaa laga qaadanayaa xadiidka wujuubu sabri aljaari calaa adaa jaarihi. U adkayso deriskaaga ama jaarkaaga dhibtiisa u adkayso. Oo qolooyinkii hoose Waa kuwii yidhi si aananu biyaha u weydweydiinin hanu iska dalooshanna meeshayada. Waa tii waar qabta, ha daloolina, waynu wada halaagaynaaye. Muxuu Nabigu sal slam ka soo qaaday adduunkii? Wuxuu ka soo qaaday dad doon wada saaran, dad doon wada saaran buu adduunkii ka soo qaaday. Dadkaa doonta wada saaran dad ahlu taacaat baa ku jira, dad ahlu macaasi baa ku jira, dad jaahiliina ku jira, dad aqoonlaa ku jira, dad dhaqan fiican baa ku jira, dad dhaqan xun baa ku jira. Haddii sida la yidhaahdo reer galbeedku ay qabaan absolutely freedom, falsafadda halkan aan ugu nimid, waa xor baa la yahay, qofowna qof waxa u sheegin, qofowna qof maxay tolayeen may ha odhanin, qof walba wuxuu doono maxay tolaya ha sameeyo. Xadiidkii nabigaa ku xaqiiqoobi doona, halakuu wa halakuu jamiican, laa shaka fi hada. Laakiin adiga mabda aad qabtaa waxa weeyaan ee islaamigihii xumahana inaad reebtid, wanaaggana inaad sheegtid, siduu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkii qodobka saddexaad ee laga qaadanaya waxay yidhahdeen culammadeenu, Ilaahay khayra siiye, dadkii waa la wada halaagi baa la yidhi. Waxaa lagu halaagayaa in yaroo ka mida macaasida ay la timid. He qofkii macsiyada aan la imanin, qofkii macsiyada aan la imanin, halaagii adduunku uu ku dhacay muxuu noqonayaa? May fahamtay mise waan ku celiya halkaa? Ku celiyo, indhihiinaan arkaya, waad iga yar hadheen yare, halkaan ku celiyo yar. So xadiisku inama odhanin haddii macaasidu ay faafto oo wanaagga laysku sheegi waayo intaba waa la halaagi, soyna lama odhan. Dee macaasida ma dadkoo dhan baa sameeyey mise inbaa samaysay? Inbaa samaysoo maa? Intii aan samaynin he maxaa loo halaagay? Dhibta maxay ugu dhacday? Way aamuseen. Yowma alqiyaama xaalkoodu muxuu yahay kuwaa markaas? Kullun calaa niyatihi ayay xusharuun. Waa halkaas culimmadu markaa yidhaahdeen, ayay yidhaahdeen. Dadku markaa waa laba bay yidhaahdeen. Man sakata can ilmunkari lidacfihi wa qilati xiilatihi, xumihii daciif baato, wax ma zuulin kartid, waad baqaysaaba, wahe waad baqaysaa ama lagu xidhaa. Soo ma jiraan imika wadano muslimiin haddaad wax sheegtid las xidhayo? Soo ma jiraan? Culamadaas maxay samayn hadda? Soo ma jiraan hadda? Haddaba haynaabay leen. Muxuu yidhi? Man sakata can ilmunkari, waa arkayaa dhib inay jirto, laakiin waa daciif, yakhsha calaa nafsihi, naftiisii u baqahaya, xiiladna maxay toole ma hayo. Fahaada yubcathu calaa niyatihi. Kaa yowma alqiyama maxaa lagu soo saarayaa? Niyadiisii, xumihii qalbiga uu ka diidanaa Ilaahay waa ka abaalinaya subxaanahu wa tacaala. Nacam. Xadiidkii Umu Salama ayaa u daliila. Umu Salama waxay tihi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi baan maqlay sala Allahu calayhi wasalam yaquulu, isagoo oo leh: idaa daharat almacaasi fii ummatii, haddii ay faafto macaasidu ummadayda ku dhex faafto, cammahum Allahu bicadaab, Ilaahay caam wuxuu uga yeelaa ciqaab min cindii, xaggiisa Allah ka timi subxaanahu wa tacaala. Faqultu, Umu Salama waxay tihi: yaa rasuula Allahi, rasuul al slam, alaysa fiihim unaasun saalixuun? Maalintaasi miyaanay ummadaada ku jirin dad suusuubanoo wanaagsan, miyaanay ku jirin? Qaala bala, way ku jiraan buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Qultu, waxaan idhi, bay tiri Umu Salama, fakayfa yasnacu Allahu biulaa'ik? Kuwii xumaha waday gartaya, kuwa wanaagsan Ilaahay muxuu ka yeeli doonaa? Qaala, wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: yusiibuhum maa asaaba annaas. Horta halaaggaa ummadda ku dhacaa iyagana halaagi doona. Humma yasiiruuna ilaa makfirati illaahi wa ridwaanih, aakhirana dembi dhaafka Ilaahay iyo raalinimada Ilaahay bay ku dambayn doonaan, laakiin adduunka ciqaabtu hee way wada gaari doontaa. Rawaahu Axmedu biisnaadayn, axadu isnaadihi rijaaluhu saxiix, kama qaala Axmed Shaakir raximahu llahu raxmatan waasica. Idan fi dunyaa haddii uu hoos u dhaco wanaag sheeg iyo xumuhu, haddii uu faafo, ciqaabta Ilaahay baa daba socota. Caashaa waxay tihi xadiidkii kale saxiixa ahaa, radiya nabigu ku timi sal salam, yaa rasuula Allah, bay tiri, anuhlaku, manala halaagi, wa fiina asaalixuun, iyagoo dad wanaagsan ay nagu jiraan ma la is halaagayaa, bay tiri, oo dhibaata iyo ciqaabi ma dhacaysaa? Qaala nacam, haa buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Oo dad fiican baabaa nagu jiray, see laysku ciqaabayaa dee? Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: idaa kathura alkhabathu, inta xumaha wadaa hadday badato. Marka shaqada dacwadan iyo maraakistan iyo masaajidan iyo howlahan aad wadaan waa maxay? Waa maxay?
Waxaa la rabaa in la xoojiyo kafatu ahli alkhayri calaa kafati ahli shar. Hada huwa dacwa, dacwada ila Allahi tabaaraka watacala o dhan waa maxay? Dadkii waa maxay? Waa laba xisbi, xisbi dadka khayr u wada iyo xisbi dadka maxay u wada? Shar. Waxaa la rabaa in la xoojiyo dadkii khayrka ahaa, in la xoojiyo si had iyo jeer khayrku uu u bato. Haddii xumuhu uu bato, halaagiyo ciqaabta Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala imanaya. Soomaalina maanta arrinkaa in loo sheego maba u baahna. Low kaanuu yacqiluun, oo dhul aamina mustaqira ah oo nabad ah oo barwaaqo badan oo wax walba Ilaahay dhigay ayuu Ilaahay inaga abuuray subxaanahu wa tacaala. Maxaa ina helay? Maxaa ina helay? Laba tafsiir baa ina helay. Tafsiir waa tafsiirka Soomaalida ee maadiga ah, reeraa isku laynayo, reeraa xukunka kala qaadqaatayo, reeraa reerihii kale iska dhiciyo, kadibna aan soo cararnay. Hada tafsiir maadi, waxay yidhahdeen waa material analysis maadi. Laakiin tafsiirka iimaaniga ahee, ruuxiga ahee, rabbaaniga ahee, qur'aanigii waa maxay? Waxa weeyaan xumuhu markuu inagu faafay baynu gacan bir iskaga qaban weynay, dulmina waa ogolaanay, ahlu khayrna waxay door bideen inay aamusaan, ahlu shari baa durmaankii xoog maxuu u tumay, dharbaaxadii Ilaahay baa inagu dhacday subxaanahu wa tacaala. Shadar madar oo taas ka dhacday. Xadiidka waxaa laga qaadanaya kadalika, man sakata, qofka ka aamusa, can takhyiiri lmunkar, munkarkii iyo xumihii uu arkayo waa ka aamusaya. Muxuu uga aamusaya? Ma daciif baa? May. Miyuu baqayaa? May. Mudaahanatan liahlih, dadka ahli sharka wada ayuu rabaa inuu iska sasabo, iyagiibuu iska sasabaya, iyagiibuu damac baa kaga jira. Xil ha kuu dhiibaan, shaqada yaa lagaa eryin, ha isku soo jeedinin. Soo ma dhacdo? Mudaahanatan baa la mudaahanatan. Duurka iyaga xaalkoodu muxuu yahay? Ma baqayo, cabsi iyo daciifnimo uma aamusno, may. Ahli sharigan ayuu damac kaga jiraa, damaca duuneed baa kaga jira, waana og yahay shar iyo xuma inay wadaan. Fa huwa shariikun bilithmi, Ibnu Xajar baa intaa yidhi raximahu llah. Fa huwa shariikun bilithmi, ka dembiga sameeyey iyo ka u aamusay isagoo oo ka raba xil iyo adduun damac kaga jiro waa isku dembi, waana ficilkii reer Banu Israa'iil ay sameeyeen ee ay ku mutaysteen lacnadii Ilaahay markay ka tegeen runta inay isku sheegaan. Ahlu macaasigay arkayaan, aroortay odhanayaan waan iska daaya, waxanima bannaane eh. Gelinka dambena wayba la fadhiyaano, way la sheekaysanayaan, saaxiib baabad moodaa buu Nebigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay kitaabkuu kusoo dhaadhiciyey, haddaad maqashaan aayaadka Ilaahay yukfaru bihaa, aayaadkii Ilaahay oo lagu gaaloobay, wayustahza'u bihaa, oo lagu jeejeesayo, haddaad maqashaan hee, falaa taqcuduu macahum, ha la fadhiisanina, xataa yakhuuduu, ilaa ay dhex galaan warkan Alla ku jeejeeska war aan ahayn ay la yimaadaan, ha la fadhiisanina. Meel Ilaahay lagu liidayo, diintiisa lagu liidayo, ambiyada Ilaahay lagu hadalhayo, manhajka Ilaahay lagu liidayo, ag fadhiga aad ag fadhiiso, aad u camirtid, luqada casriga aad u camirtid, hee, inakum idan misluhum, la mid baa tihiin buu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala. Waa dhaaftaa haddaad afka wax uga sheegi kartid u sheeg, qalbiga ka dhibso, laakiin iyagiyo xumihii wada haddana waan la joogaayo damba. Xilligii Sayidina Cali bin Abi Taalib iyo ay islaayeen Sayidina Mucaawiya radia allaahu canhum ajmaciin, labadaba Allah ka raali noqdo, ayaa Cali bin Abi Taalib walaalkii Caqiil ibn Abi Taalib, nin aad u guur badan buu ahaa, ayaa waxaa la arkay Caqiil oo xaggan Dimashqi ka soo socda, xaggii Mucaawiya ka soo socda. Markaasaa dhexda loo istaago, war Caqiil la yidhi, hee, waa walaalkaa Cali, hakeed uga tagtay? Soodiga Mucaawiye raacay radia allaahu canhum ajmaciin. Kaasuu Caqiil wuxuu waryaadhaheen buu yidhi, war dhegaysta buu, Cali khayrun lii fii aakhiratii wa Mucaawiya khayrun lii fii dunyaaya buu yidhi.
Nin gacan weyn buu ahaa Mucaawiya, aad wax u bixiya radia allaahu canhu xagga waxbixinta. Ninkan Cali buu yidhi isaga aakhiradu waa alright buu, xagga aakhiradu isaga alright ku yahay buu yidhi. War ninkan Mucaawiyana xagga adduunka waxbixinta ayuu ku fiican yahay, ninkaygana iskala socdaa buu yidhi Cali Caqiil radia allaahu. Waa nafta biniaadamka way kalifta, way dhacdaa. Nafta biniaadamka way dhacdaayo, waa meelaha lagu kala dhaqaaqo. Muxaadaro fiican waad geli, darsi fiican waad akhriyay, Qur-aanka si fiican baad u akhriyay, subxaana rabbika. Laba arrimoodii marka ay iska hor yimaadaan, mabda'aaga iyo maslaxadaadu maalintay iska hor yimaadaan, keed qaadani? Your principle, noble principle, mabda'aad aaminsanayd iyo maslaxad yaroo adduuni, maali markay wada socdaan labadaasi dhib ma leh, janno janno ku sugaa la dhahaa, dhibaato ma leh. Mabda'a maslaxadu markay wada socdaan dhibaato ma jirto, lama kala baxo. Markaa goormaa la kala baxaa? Mabda'aagii caddayntiisa iyo maslaxadaadii adduuni maalinta iska hor yimaadaan, labada mid aad seegaysid eenad isku wadi karaynin ee la war mid qaado, labada islama helayside, halkaasaa iimaanka dhabtii yimaada, lagu kala dhaqaaqaa. Markaas Sheekh Axmed Albaaquuri, culammadii Masar, iyo Sheekh Alhudaybi saaxiib bay ahaayeen. Midna shareecuu dhigtay, midna qaanuunu dhigtay, midna looyaru ahaa, midna wadaadu ahaa. Isku jamaaco islaamay ku wada jireen. Ninkii Jamaal Cabdinaasir baa raggii oo dhan cagta wada mariyey, cagta. Wixii dhacay baa dhacay. Hudaybi dhowr iyo 20 sanaa jeel loo diray. Baaquuri baa la yidhi, haye sheekh, maxaa sameehe? Wasiir awqaafaan kaa dhigaynaa, dhibta waa wallah wasaaraddaa iska qaadanayaa buu yidhi. Sheekhu wasiir awqaaf buu noqday, ragna jeelkaa lagu ciqaabaya ah. Waa saaxiibkii, dhinna waa kan ninkii wasiirka u ah. Marat alayaam, Baaquuri raxmatullaahi cala aljamiic, taariikh weey. Hudaybi baa jeelkii ka soo baxay, saaxiibkiibuu wasaaraddii ugu tago, kursi weyn ku fadhiya. Kanna uu intuu caato noqday uu dhuubtay oo xataa lafaha haddaad taabatid lafihiisu ay dibadda soo baxeen. Markaasuu sheekhii u kacay, iswada dhunkade, yaa sadiiqi, yaa sadiiqi. Sheekh Baaquuri baa markaa hadlay. Waxba hayla yaabin buu yidhi, waxba hayla, yaa imaam buu yidhi, hayla yaabin, inahaa fitnatu lkursi, kanaan ka tegi waayey buu yidhi, inahaa hee shahwatu lkursi, shahwatu lkursi buu yidhi. Aan adeer jeel waan geli kari waaye, kursigaan iska qaatay, hayla yaabin buu yidhi. Faqaala alimaamu Alhudaybi, wuxuu ku yidhi asheykh Albaaquuri, maanta labadoodiba Ilaahay bay horjoogaan, raxima allahu aljamiic, ishbac binha, ka dhereg buu yidhi adigu, amaa naxnu falanaa shahwatun ukhraa, annagu shahwad kale yaanu Ilaahay ka doonanaa buu yidhi. Iska fadhi buu yidhi kaagan. Labadaa arrimood wey labadan u kala dhaqaaqaya. Waddiinu mowqif, diinta la idiin sheegaana waa mowqif wey. Ma tidhi maalinta kaaga baahnaydee lagu lahaa xaqa dheh, ma tidhi mise maad odhanin? Almudaahin, ama almudaahinu buu yidhi, fahuwa shariikun lahu fi lithmi, dembigaa waa kula jiraa. Qodobka shanaad ee xadiiska laga qaadanaya waxa weeye, dadku Ilaahay ku ibtileeyey bidca ayaa waxay ku odhanayaan khayr baanu doonaynaa. War waxaan maxaad u samaynaysaan, ma sugna oo daliil ma lehe eh, in aradnaa ilaa khayran, khayr baanu uga jeednay bay ku odhanayaan. Wanaagun bay naga tahay oo diintu ha faafto, saas oo kale ayay maxaytooda naga tahay. Qasdigoodii wanaagsanaa ma xalaalaynaya bidcada aslan. Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu wa ardaah ayaa waxaa lagu yidhi masaajidkii nebiga rag baa fadhiya, waa taabiciintii, maxay qabanayaan? Xalaqaad bay sameeyeen buu, waa wadaro wadaro ayay sameeyeen, quruurux bay soo qaateen, quruurux quruurux dhagax ay soo qaateenoo dhexdooda dhigeen, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan, quruuruxaasay ku tirinayaan wax inta ay subxaan Allah yidhaahdeen bay ku tirinayaan dhagxan yaryar.
Cabdullahi bin Mascuud baa loo sheegay radia allaahu canhu. Kaalay baan Cabdulkaale ragga dadku waraalahin buu yidhi, war maxaad samaynaysaa? Nadkuru Allah, Ilaahay baanu xusanaa bay yidhahdeen. Maa sha Allah, Ilaahay in la xusaa waa shay fiican, laakiin waa maxay quruuruxan iyo waxaan idin hor yaalla buu aad ku tirinaysaan? Dee tiradaanu ku qabsanaynaa bay yidhahdeen. Markaa buu laba miduun buu yidhi, ama asxaabtii Nebi Maxamed baad ka khayr badan tihiin, waad ka caqli badan tihiin dee, ama waxaan laydinka horreyn baad la timaadeen. Xusnulmaqsad, niyadaadu inay fiican tahay, waa lagaaga abaal, waa lagaaga abaal waad ku helaysaa ajar ah. Laakiin maxaa la rabaa? Almutaabaca, inaad waxaad la imanaysa, cibaadada aad la imanaysaa inay sugan tahay oo meel iyadna aad u raacdid ayaa maxaytoo laga raba. Laba kelmadood baa soo aroora, almudaaraa waalmudaahana. Labadaasna haynoo kala caddaadaan, almudaaraa waalmudaahana. Mudaahana waan kuu sheegay, waxa weeyaan adiga oo xaqii arkaya ayaad xaqii uga aamusaysaa damac adduuneed oo kugu jira awgeed. Maxaa la yidhahdaa markaas? Mudaahana, ma bannaana. Laakiin waxaa la mida waxa la yidhahda almudaaraa. Almudaaraa xadiidkan aynoo sharxaya, xadiidkii Caasha radia allaahu canha wa ardaaha. Maxay tidhi? Maalinba waxay tidhi ana rajula, nin, ista'dana, ayaa doonay inuu Nebi Maxamed u soo galo sala allahu calayhi wasalam. Caashina waa ag fadhidaa. Falamaa ra'aahu, markuu nebigu ninkii sheedda ka arkay ayaa wuxuu yidhi: bi'sa akhulcashiira, bi'sa ibnu lcashiira, war ninku xumaa, ninkaas waa nin xun, ayuu nebigu sala allahu calay wasalam. Ninkii weli muu soo gaarin, bidhaantiisii markuu arkay buu nebigu ka istaagay sala allahu calay wasalam. Falamaa jalasa, ninkii markuu yimid, nebigii u yimid sal slam, hee, tatallaqa annabiyu sala allahu calayhi wasalam fii wajhihi wanbasata ilayhi, walxadiidu fi lbukhaari. Markuu ninku nebigu yimidna, nebigii wejigiibuu u furfuray, uuba la sheekaysanayaa nebigii sala allahu calay wasalam. Sheedana muxuu ka yidhi nebigu? Bi'sa akhulcashiira, bi'sa ibnu larba. Halkii imtixaanka ahaabaa soo socda. Markuu soo fadhiistayna muxuu yidhi? Wuxuu bilaabay nebigu inuu la hadlo oo uu la sheekaysto. Falama intalaqa arajulu, ninkii waa naga tegey bay tiri Caasha. Ma Caasha aamuside? Qaalat Caaishatu, Caasha waxay tiri radia allahu canhu: yaa rasuul Allah, Nebi Maxamed sal slam, hee, xiina ra'ayta arajula, ninkan markaad sheedda ka aragtay, qulta kada wa kada wa kada, sawdigii yidhi bi'sa akhulcashiira, bi'sa ibnu lcashiira. Falama intalaqa, markuu kuu yimidna odayga la kaftamay ee ninkii soo dhoweeyey, isku kay qabadsii, isma kay qabata bay tiri Caasha, labadan arrimood isku kay qabadsii. Faqaala rasul slam, nabiga wuxuu yidhi sal slam: yaa Caaisha, Caashaay, mataa cahadtiinii faaxishan, goormaad dhaqan igu ogeyd aan leeyahay inaan hadallo xun ku hadlo? Faaxish ma ihi anigu, Caashaay. Hee, ina shara annaasi, dad waxa ugu shari badan, mansilatan, dad waxa ugu xun, cinda Allaahi yowma alqiyaama, yowma alqiyaame agtii, man tarakahu nnaasu itiqaa'a sharih, qof shar oo wada awgii dadku ay uga dhuuntaan dhibtiisa, kaasaa ugu shar badan, kana kuwaasuu ka mid yahay buu nebigu ku yiri Caasha radia allaahu canha. Marka nebigu mudaahano ma samaynin sala allahu calayhi wasalam, mudaaraa wax la yidhaahbaa sameeyo. Mudaaraaga iyo mudaahano maxaa u dhaxeeya? Waa inaanay diintu dhaawacmin, diintu waa inaanay dhaawacmin. Qowlka aad ku hadli iyo fatwada aad bixini haddii ay diintu ku dhaawacmayso waa mudaahana, waa xadiidkii almudhinu fii xuduud illah. Haddaanay diintaadu ku dhaawacmayn oo xalaal aanad ku xaraamaynayn oo xaaraan aanad ku xalaalaynaynin oona daalim ugu hiilinaynin, laakiin dhibtiisa aad ka magan gelaysid, waa mudaaraa. Xadiidka Caasha ayaad ku daliila, dhibna male. Waxaan ku khatimaynaa haddii Ilaahay idmo xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa. Haa sheekh, darsigaa ma dhameeya horta in yar adoo raali ah, in yar baan dhamaynaya, kadibna weyn. Allah yubaarik fiik, jazaak Allah kheer. Waxaynu ku khatimaynaa darsiga xadiiska, waxaynu ka qaadanaynaa laba qadaaya ijtimaaciya. Qolooyinkiinan cilmigan sociologiga akhriyey, laba Qodoboo xadiidkan qodob u ah. Weliba ardaydaasi haddii ay waxaan iminka ay yidhahdaan Islamization of knowledge, qolooyinkan jaamacadaha ku jira sociologyga iyo psychologyga iyo anthropologyga dhiganaya, bal xadiidkan laba tilmaamoodoo raad weyn xataa jaamacadda baaritaankiisa aad kaga qaadan kartid. Waxa weeyaan qadiyo la yidhaahdo, xadiidku uu ina fahamsiinayo wax la yidhaahdo addabt alijtimaaci. Afqalaad waxay yidhahdaan social control ayaa la yidhahdaa. Social control waa theory, waa aragti laga curiyey cilmiga sociologyga laga curiyey. Muxuu qabanayaa addabt alijtimaaci? Waa maxay? Jamaacaadka meel wada degan, mujtamaca meelu degani, waa in la aruuriyo oo la hago oo uu leeyahay wax qabta. Maxaa la isticmaalaa marka? Valueska, ethicska, lawga, jeelalka, punishmentka. Shantaa qodob waa maxay? Waa waxyaabo lagu dabdiyo, lagu kontaroolo mujtamacaadka meel jooga, iskugu yimaado meel. Haddii la waayo, ghaabuu noqonaya, ghaabo mujtamacaasi, fawda, anarchy ayuu noqonaya. Sidaa awgeed xataa aragtiyaha reer galbeedka maanta aad la joogtaan aad bay u isticmaalaan qiyamkaas. Annaga oo Finland joogna 90-aadkii ayaa waxaanu dalbannay, waxaanu nidhi waxaanu doonaynaa inaanu furanno xadaano islaamiya oo caruurta 3 jir, 4 jir lagu geeyo. Applicationkii baanu wasaaraddii u geynay waxbarashada. Islaam baana la yidhi la fadhiista. Islaantii waxay nagu tiri, "Maxaad doonaysaan?" Waxaanu nidhi, "Xadaanaanu doonaynaa, xadaana, kindergarten soo ma xadaanadii ayaanu doonaynaa." Way nagu qososhay islaantii. Waa 94-kii, 95-kii. Ma xadaanu doonaynaa? Waan maqiiqanayo. Markaasaa waddanka la soo galay oo dhalinyaro. Markaasay tidhi, "Iskuul furta, iskuul ayaa easy ah inaanu laysanka idin siinee, iskuul furta." Markaasaanu nidhi, "Iskuulka waanu furan doonaa, horta xadaanaanu ku bilaabaynaa." Waxay tiri, "Laysan laydinma siinayo," bay tiri, "xadaano laydinma siinayo." Waa maxay baan, maxaad noogu diideen? Waxay tiri, 3da sano ee xadaanada caruurta Finishku ay dhigtaan waxa weeyaan 3da sano ee lagu mideeyo valueska iyo ethicska iyo waxa common values mujtamaca Finland u ah oo dhan, waqooyi, koonfur, bari, galbeed, dhammaantood warshada xadaanada la ydhaha bay wada maraan, bay tiri. Iskuulladay ku kala baxaan, bay tiri. Markaa kii diin loo dhigayo, kii Catholic loo dhigayo, kii Protestant noqonaya, kii noqonaya maxay tole laa diini, iskuullada ku kala baxaan, laakiin waa inay jirtaa, bay tiri, common values Finland oo dhan ka dhexeeya. Marka waxaad burinaysaa, bay tiri, su-aashaad i weydiisay, laysankaad i weydiinaysaan, bay tiri, waxa ay jebinaysaa, bay tiri, systemkii waxbarashadeeda u yaalay Finland oo dhan. Marka marnaba idinma siin karna, bay tiri, xadaanaha ku fikirina. Marka dhalinyaraan ahaynoo warda wax qabsada bay ahayde, gadaal markii aanu buugaagta akhrinaan ogaanay social control hawshan inay tahay oo mujtamacan la rabo inay isku wada qiyam inay ahaadaan. Waxaan soo xasuustay markaa Nebi Maxamed oo Madiine jooga sala Allahu calayhi wasalam ayuu maalin Abubakar u soo galay Cumar bin Khataab baa nebiga u soo galay sala Allahu calayhi wasalam. Ila arrinba arrin buu ku tusaay, ma ogtahay? Markaad adduunka aad wax akhridid, aad eegtid, axaadiistiina axaadiista dib haddana wax uga sii fahmaysaa haddana. Markaasaa warqad yar isagoo oo wata ayuu Cumar u soo galay nebigiisa. "War maxaad sidataa?" buu ku yidhi Cumar. Nebigaa ku oranaya, "Maxaad sidataa?" Markaasuu Cumar yidhi, "Yahuuddii baan soo marayo, kitaabkoodii kitaab ka mid ah ayaan soo qaato, waan akhrinaya, kitaabkii yahuuddan akhrinayaa," buu yidhi. Nebi Maxamed waa nooli sala Allahu calayhi wasalam. Eeg Nebi Maxamed falkuu sameeyey. Islaantu kelmadda igu tiri iyo waxaad isbarbar dhigtaa Nebi Maxamedoo Cumar u caqli celinahaya sala Allahu calayhi wasalam, waradia Allahu can Cumar bn Alkhadaab. Nebigu muxuu ku yidhi Cumar? "Cumarow, amutahawikun biha ya bna Alkhadaab? Risaaladii aan waday, waxyigaan waday, miyaad ka shakiday? Marka aad yahuud u doonaysa kitaab ay leeyihiin inaad akhridid, makaygaygii baad yastay, makaygii baad ka quursatay? Am mutahawikun biha ya bna Alkhadaab? Fawallaahi low kaana Muusa bna Cimraan xayan maa wasicahu ilaa an yatabicanii. Ilaahay baan ku dhaartay," buu yidhi, "Cumarow, Muusa oo yahuud nebi u ahaa hadduu maanta nool yahay, Ilaahay diin kama aqbali lahayn inuu aniga i raaca mooyaane buu nabigu sala Allahu. Fawallaahi laqad taraktu, waxaan idinkaga tegay buu yidhi, baydaa'a naqiya. Yaa Cumar, manhaj cad oo iftiimahaya oo toosan baan idinkaga tegay buu yidhi, ilaa yowma alqiyaama laa cujaaja fiih. Islaantii itiri finishka meel baanu wada marinaynaa iyo amutahawikun biha ya bna Alkhadaab baa isukay qabatay markaa. Oo waa maxay? War mujtamacaadka dabdi wax la yidhaah baa jira, social control, wax inaga wada dhexeeya waa inay jiraan oynu wada qaadanay. Xadiidkanna wuxuu ina leeyahay mujtamacaadka muslimka ah meel laga wada maamulaa waa inay jirtaa, afkaar mid ahna waa in loo wada dhigaa. Waata reer galbeedku intay inoo yimaadeen manhajkii waxbarashadeed ay inaga bedeleen. Qodobka labaad ee ku jira waxa weeye, xadiidka ku jira laba nin oo labaduba taariikhda ay dhigteen baan idiin sheegi. Dhallinyaraduna jaamacadaha markay tagaan ama buwaagta akhriyaan ha raadsadaan oo akhriyaan. Nin waa nin muslin ah, ninna waa nin gaal ah. Waxaa la yidhaahdaa markaa nadariyadda waxaa laga doodaya, su'aal baa la isweydiinaya. Ninka muslimkii waa Ibnu Khalduun. Ibnu nin muslin ah, reer Tuunis ahaa, markii dambe qaadi noqday, Masar wasiir ka noqday, kitaab weyn oo kitaabkan Almuqadima qoray. Muqadimadana waxa weeyaan Ibnu Khalduun waa ninka curiyey, waa ninka helay, waa ninka discover gareeyey cilmiga sociologyga. Awal bani aadam cilmi sociology inuu jiro adduunka keenay waa Ibnu Khalduun. Wuxuu ka horeeyey qolooyinkii Jarmalka iyo qolooyinkii Faransiiska, wuxuu ka horeeyey 5 qarni, 500oo sano ka hor ayuu Ibnu Khalduun helay nadariyat tamaduni waalcumraan. Low kunaa naqra, haddaynu wax akhriyayno waay. Ibnu Khalduun xadiidkan soo qaatay, muqadimadiisa waa ku jiraa. Muxuu ka qaatay Ibnu Khalduun? Wuxuu yidhi ummaduhu maxay u dumaan, ilbaxnimaduhu maxay u baaba'aan? Ilbaxnimo jirta, xadaara, civilization jira. Wuxuu kelmadda isagu alxadaara ma isticmaalinayaan Ibn Khalduun. Ibn Khalduun muxuu isticmaalay? Almudun, civil. Wuxuu isticmaalay modernity, modern ayuu isticmaalay. Walcumraan, dhismayaasha maxay u baaba'aan buu yidhi Ibn Khalduun. Wuxuu yidhi binasi alxadiid aldulma walmacaasi. Dulma hadduu faafo, macaasiguna haddii ay bataan, way baaba'ayaan. Wa tilka alquraa ahlaknaahum lamaa dalamuu wajacalnaa limahlikihim mawcida. Quraan waay, waa quraan lagu akhriya, laakiin nadariyo taariikheed lagu akhrinayo waay. Wa tilka alquraa, reer Qurayshay eega, tuulooyinkaa iyo magaalooyinkaa eega oo daawada. Ahlaknaahum, waan halaagnay. Goorma? Lamaa dalamuu, waa markay dulmi la yimaadeen ay macaasigu faafeen baan halaagay. Wajacalnaa limahlakihim mawcida, ballan ayaanan ka yeelay buu yidhi, yowma alqiyaamana ah, maanta lafteeda inaad eegtaan yuu subxaanahu wa tacaala. Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha fafasaquu fiiha. Qirada kale maxay tidhi? Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha. Labadaba waa la akhriyay. Ta hore ee shadka aan lahayne amarnaa ah bimacnaa jacalnaa dheh. Ta kale shadka lehna amarnaana madaxdoodii baanu ka dhignay faasiqiin dheh. Labadaba waa laba tafsiir iyo laba riwaayo qur-aanka lagu akhriyo, watasixu waana qiraa'a sabciya waay. Waidaa aradnaa, haddaan doono buu Ilaahay yidhi, an nuhlika, inaan halaago, qaryatan, magaalo, tuulo, wadan, amarnaa mutrafiha, kuwa lacagtooda lehee wax haysta ayaa faasiqnimo la yimaada, faasiqnimo ayay la yimaadaan. Fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowl fadamarnaaha tadmiira. Nacam, aragtida Ibnu Khalduun baa qaba ah caasimaduhu, magaalooyinku waxay ku baaba'aanoo lagu halaagaa waa dulmi iyo macaasi. Aragtida kale waxaa qaba ninkii gaalka ahaa ee Britishka ahaa, Arnold Toynbee. Arnold Toynbee wuxuu diraaseeyey 36 sannadood ayaa wuxuu akhrinayey 21 ilbaxnimo adduunka soo maray, ilbaxnimada islaamkuna ay ku jirto, tii Jaynaha, tii Baabilka, tii Fircooniyiinta, tii Faris, tii Muslimiinta, tii Griiga, tii Maguulka, all of them. 21. Hal wax buu baadhayay Arnold Toynbee, hal wax.
Maxay u dumaysay, ay u baaba'aysay, maxaa baabiinayay? Markaa isagu tafsiir maadi ahoo mulxid ah ayuu ku fasiray, kumuu fasirintii qur'aankeena ahaydee ahayd maxay? Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha. Isagu wuxuu yidhi may, waxa ay ku baaba'ayeen buu yidhi nadariyat altaxadi walistijaaba, nadariya la yidhaha challenge, wax ka xoog badan baa imanayey, waxaasaa markaa duminayey, ama natural disaster ha noqdo ama dhexda guntooda ay ka dumaan iyagoo ay is cunaan maxay tole ha noqdo, ayuu maxay tole ku fasiray. Ummadeena markaa islaamka biidni illahi tabaaraka wa tacaala xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa qadiyatu alamru bilmacruuf inay nagu weynaato, inaynu wax isku sheegnaana inay inagu weynaato, mabaadi'dii islaamkaynu xambaarsanayna da'aha inaga dambeeya inaynu gaarsiino. Sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidiinta ilaahay ha dhaafo. Axaadiida nabiga sala allahu caleyhi wasalam kuwii fahme ee ku camal yeela ilaahay ha inaga dhigo. Diinta iyo qur-aanku agteenna ha ku weynaato, wax isku sheegu agteenna ha ku weynaado. Ubadkeena ilaahay ha inoo badbaadiyo, ubadkeena ilaahay ha inoo badbaadiyo. Uurka iyo caloosheena ilaahay xaaraan ha ka ilaaliyo. Ilaahu risqi xalaalaan ku weydiisanay, haba yaraade eh. Ilaahu risqi xalaalaan ku weydiisanay, haba yaraade eh. Ilaahu xaaraan hana siinin, ilaahu xaaraan uurka ka ilaaliya yaa raba alcaalamiin. Ilaahu ubadka ha nagu soo jeedina, noo soo jeedi. Ilaahu dumarka ha nagu soo jeedina, noo soo jeedi. Ilaahu annaguna dumarka yaananu ka jeesana, kuwa u jeesada ilaahay ha naga dhigo. Ilahay dad saalixa ha inaga wada dhigo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.